Walaalayaal, marka u horeysa waxaynu isxusuusinaynaa, naftaydana u sheegayaa, Ilaahay inaynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Qof walowba ogow, Ilaahay waxaad u jirtaa nasrigiisa iyo inuu kuu gargaaro, inuu ku hanuuniyo, inuu ku toosiyo, inuu ku dhaqo, ku dhaqaaleeyo inta aad ka cabsanayso. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Intaa bacdigeed, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay hal aayada oo Suuratulbaqara ku jirta, oo micnaheedu yahay saynu tilmaannay: xaaraanta ha cunin, xaaraanta ha cabbin, xaaraanta ha qaadan, xaaraanta ha dhisan, xaaraan ha bixin, xaaraan carruurta ha ku korin, xaaska ha ku masruufin, sheer ha ku gelin, dad xaqooda ha ku duudsiin. Aayaddan bilmunaasaba waxay timi Suuratulbaqara Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey soontii iyo axkaamtiisii iyo gebagabadii soonta aayaddii uu kaga hadlay ayay aayaddani ku xigtaa. Waxaynu u doorannay innagu shalaytaynu soontii ka baxnay. Ilaahay siduu isugu xijiyey baynu isugu xijinaynaa. Shalay baa soontii inoo dhammaatay, aayaddan baa Ilaahay ku xijiyey fii Suurati Albaqara, aayadda 188. Aayadda 187na soontii buu Ilaahay ku khatimay. Dabeetana aayaddani maxay leedahay? Wuxuu Alla yidhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. War xoolaha aad haysataan dhexdiinna baatil ha ku kala cunina. Baatil luqada carbeed waxaa la yidhahdaa ashayu daahib, waxa tegayee baaba'ay baa baatil la yidhaahdaa. War xoolaha aad haysataan dhexdiinna baatil ha ku kala cunina. Wax kasta oo ay shareecadu oggolayn wixii lagu cunaa baatil iyo xaaraan wey. Qaacidada qaado: wax kasta oo sharcigu oggolayn wixii lagu cunee lagu qaato waa baatil. Waxaasoo dhan baatil bay noqonayaan. Dadka xoolihiisoo la dhaco waa baatil wax lagu cunay. Xoolaha dadkoo la boobo waa baatil wax lagu cunay. Khamriga lacagta laga helo ee la kala siisanayo waa xoolihii dadkoo baatil lagu cunayo. Ribada oo la cuno waa baatil xoolihii dadka lagu cunayo. Khamaarka la khamaarayo wixii lagu cunaa waa baatil xoolaha dadka lagu cunayo. Waxaa baatila zinada. Ninka xoole Alla siiyey ku sinaysanaya, zinada lacagtu ku bixinaya waa baatil. Ta zinaysanaysaa waxay qaadanaysaa waa baatil. Ammaano laguu dhiibtay oo aad dafirtay oo aad sidaa ku cuntay, xoolo baatilaad cuntay. Inantaadoo lagu weydiistay oo guur loo soo bandhigay, xoolo ka doonaya ee inanta la heshiiyey aad ku xidhay oo aanu awoodi karaynin oo uu baadi doonayo, guurkii xalaashaana uu doonayaa, waxaad kaga qaadataa waa baatil. Iyadoo shareecadu ogoshahay xididnimada dadka in la dhaqaaleeyo, xididka sodoga iyo sodohda iyo seediga, sooryada iyo deeqda iyo dhaqaalaha laysku jeclaado, shardi ku-xirista adagna waa baatil. Waxaa baatila laaluushka la bixinayo la qaadanayo, waa baatil wixii lagu cunayo. Filimaanta iyo muusikada iyo heesaha iyo cajaladaha iyo aroosyada lagu tumanayo ee la duubayo, maalka lagu cunayaa waa baatil. Waxaa baatil ah saaxirka iyo falalowga, kaahinka iyo wax sheegsheegaha, kitaab furka, maalka uu ku qaatay lagu cunayo waa baatil. Agoonta maalkeedoo la cunaa wixii lagu cunaa waa baatil. Waxaa la mida oo baatil ah, shareecadu cuntaday sheegtay iyo cunista, waana ka ugu muhiimsan. Haddaad dharkiisa xidhato waa baatil baad xidhatay qofka. Gogashiisa haddaad ku seexato xoog kaga qaaddo waa baatil. Gaadiidkiisa haddaad kaxaysato waa baatil baad wax ku cuntay. Laakiin cuntada unbaa la sheegayoo ta ugu muhiimsan ah. Waxaa baatila qofkii guriga kaa kireeyo kiradii aad u diidoo siin weyday ama aad kala goosatay, xoolo baatil aad cuntay. Biyaha iyo korontada lacagtoodaad bixin weydo la goosataa, xoolo baatilaad cuntay. Wax kasta oo sharcigu diiday oo aad cuntaa baatil baad ku cuntay. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu leeyay: war xoolihiinna baatil ha ku kala cunina. Wa tudluu biha, ay walaa tudluu, ha u dhiibina, ha siinina, ha u laalaadinina xoolaha iyo maalka aad haysataan ila alxukaami, kuwa xukaamta ah Ee maxkamadaha fadhiya ama wax kala guddoominaya ee dadka guddoonka iyo xukunka u haya, laaluushka ha siinina. Maxaa loo siinayaa? Lita'kuluu fariiqan min amwaali innaas, si aad ugu cuntaan dadka maalkiisa wax ka mida. Xukunkan ii rid oo iigo markhaati iyo intuu wax isku soo dubarito, uu markaa qofkii saa ku duudsiiyo, qaadiga iyo isagana iska warqabaan, xogaagiisa u tuuro. Ama dhulka kan intaasoo baloodh baan kuu jarayaaye, haye shaqadaada qabso. Isagana marka loo yimaado u yidhaahdo, fara aan dufan lahayn wax ma duugaane, hadalka wax ma la socdaan, hadalka wax ma la socdaan, wax ka qabanne. Kii jaga loo dhiibo, xil loo magacaabo, dadka inta u xigtaa inuu Alla u naxariistay mooye, waa loo tegayaa. Maanta kursigaad ku fadhida, hebel baa ku fadhiyey meeshan, waxna ka cun, dadkana wax ka sii ha cuneene. Alla ka cabsa la odhan maayo, oo maalkan iska ilaali la odhan maayo, waroy xoolahan xaaraanta kuga iska ilaali la odhan maayo. Wax ka qabso, reerkana wax uga qabaa la leeyahay. Waxaad mooddaa hanti isagu uu leeyahay oo uu soo shaqaysto dadka u qaybinayaad mooddaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bilithmi wa antum taclamuun. Dembi iyo colaad iyo cadaawad iyo xumaan aad ku qaadanaysaan idinkoo garanaya waxaan dulmi inay tahay. Dadka qaar baa waxay u haystaan xaakimku waxa uu u xukumo oo xaqdarro loogu xukumay oo laaluush ku bixiyey ama qabyaalad loogu xukumay inay sidaa xalaal ugu noqonayso. Ma noqonayso. Xadiidka Umu Salama, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo dadka ka warramaya xadiidka saxiixa ah: inamaa ana basharun, war dadyow, anigu bashar bani aadamaana, waa gefi karaa waana saxmi karaa. Wa inakum takhtasimuuna ilaya, waad ii soo dootegaysaanoo intaad isqabataan baad aniga xukun ila imanaysaan. Walacalla bacdakum alxana bixujatihi min bacdin faaqbil. Waxaa dhici karta qaarkiin qaarka kale inuu ka aftahansan yahay oo dabeetana xaq aanu lahayn intuu ku doodo aan saa ugu xukumaa dhici karta. Faman qadaytu lahu, qofkaan u xukumo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaan u xukumo lahu bishayin min xaqi akhiih, walaalkii xaqiisa wax ka mida qofkaan u xukumo, falaa ya'khud, yaanu qaadanin, fainamaa aqtacu lahu qidcatan min annaar, qofkaasi waxaan u jaray qayb naarta ka mida. Riwaayad kale xadiidku waxay tidhaahdaa ama ha qaato ama ha ka tago ayay tidhaahdaa. Taa micnaheedu, walaalayaal, waxa weeye in layska ilaaliyo xaaraanta. Waxay ahaayeen dadkii salafka ahaa, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'imat lhuda wadiin. Ninku markuu aroortii aqalkiisa ka soo baxayo, xaasku gacantay qaban jirtay: Yaa fulaan, war yaa hebelow, ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay nooga cabso, oo adiga jarmaadaya, shaqo tegaya oo noo soo shaqaynaya, Ilaahay nooga cabso, xaaraan ha noo keenin, ha noo soo shaqayn, hana cunsiinin. Wargaajada waa xamili karnaa, waa u adkaysan karnaa, laakiin naarta Ilaahay ma xamili karno, naar ha noo keenin. Saasay xaasasku ku odhan jireen raggoodii wan wanaagsanaa xilligii wanaagsanaaye hore. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawatuuna fii maali illaah, rag baa Ilaahay maalkiisa dhex dabaalanaya, maalkii ummaddu lahayd rag ba iska dhex dabaalanaya oo say doonaan ka yeelaya, bigayri xaqin, xaq la'aan, falahum annaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaame naar baa u sugnaatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lib lagaaga dambeeyaa lib maaha. Haddaad maanta xaaraan meel walba ku wadhwadhato, berrito wadi baa kaa yeeri doonta markaad godka gasho iyo qabriga. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: jannada ma gelayo qof jidhkiisii xaaraan uu cunay ku noolaaday oo maxaan ku idhaahdaa ku naaxay, janno ma gelayo. Jidh walba oo xaaraan uu cunay ku dheefsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu ku qaaday naar inuu kaga goyn doono. Alle subxaanahu wa tacaala waa Alle ayib ah, waxaan xalaal ahayn oo ayib ahaynna ma aqbalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintana wuxuu amray, saa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, rususha Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala. Rususha maxaa la yidhi? Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat wacmaluu saalixan. Rusul yahay, waxyaabaha xalaashae ayibaadka cuna, acmaal wan wanaagsanna sameeya. Innii bimaa tacmaluuna caliim, anigu waxaa samaynaysaan xogogaal baanu ahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, dadyo mu'miniinta ah, waxaanu cuna wixii aanu idinku arsaaqnay xalaasha ah cuna baa Ilaahay leeyahay. Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun, Ilaahay ku shukriya haddii aad tihiin kuwa la caabudaya. Rasuulku markuu intaas sheegay ayuu tusaale cajable buu keenay.
Oo qof kasta oo iimaan leh oo muslim ah u noqon kara joojin uu kaga joogsado xaaraanta. Wuxuu rasuulku yidhi, uma dakara arajul, wuxuu rasuulku sheegay dabeeto nin yutiilu safara, safarku ku dheeraaday, ashcatha akbara, basaasaysan, boodhaysan, siduu aydaa iyo safarkaa ugu jiray u socday, yamuddu yadayhi ila asamaa, labada gacmood samada u taagaya, yaa rabbi yaa rab, Rabbiyow Rabbiyow leh, wa matcamuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah. Qofkaasoo waxa uu cunayo xaaraamayta, oo waxa uu cabbayahay xaaraanta, oo wuxuu xidhan yahay xaaraan yihiin, waxa lagu soo koriyey xaaraan tahay, see ducadiisa loo aqbalaya? Ducadaada lama aqbalaya. Haddaad xaaraan cunayso, sadaqadaada iyo deeqdaada iyo waxa Ilaahay ka aqbali maayo, dembi ku ururaya oo Ilaahay aakhiro ku weydiin doona weeyaan. Cabdirasaaq kitaabkiisa Ibn Alximyari, kitaabkiisa Almusanaf wuxuu ku keenay, wuxuu yidhi Cumar bin Alkhadaab wuxuu odhan jiray: taraknaa tiscata acshaari alxalaal makhaafata alxaraam. Xalaasha marka 10 loo qaybiyo, 9 qaybood oo ka mid ah waa iska dayn jirno, waa ka tegi jirnay annagoo xaaraan ka baqayna, xaaraan ka baqayna. Waa meesha innaguna waxaynu ku nidhaahnaa, meesha beddelkeeda waxaynu nidhaahnaa waxaan ku cunin waa la cunaa. War wax badan oo aan la cunin baa jira oo aan bannaanayn oo xalaal ahayn. Cabdullaahi bna Mubaarak radia allahu tacaala raximahu llah raxmatan waasica, sida Ibnul-Jawsi Safwatu Safwaha uu ku keenayo, wuxuu yidhi hal dirham oo shaki igaga jiro inuu xaraam yahay iyo in kale oo aan qaato ayaan ka jeclahay boqolaal kun oo diinaar oo aan sadaqaysto, boqolaal kun oo diinaar oo aan sadaqaysto. Sufyaan Athawri, sida alimaamu Dahabi kabaa'irkiisa uu ku keenay, wuxuu yidhi man anfaqa alxaraama fi taaca, qofka xoolo xaaraana uu haysto wax taaca Ilaahay ku bixiya, masaajid ku darsada, miskiin siiya, mid buka siiya, mid aradan dhar ugu iibsha, wax wanaagsan oo taaca ah ku bixiya, wuxuu la mid yahay kaman tahara thawba bilbowl, qof mare intay ka nijaasowday yidhi kaadi baan ku maydhaya, ku nadiifinaya. Ma suuragal baa maro nijaas ah meeshii lagu nadiifin lahaa, lagu daahirin lahaa wax kale, kaadi baan ku daahirinaya? Xoolaha uu haystaa xaaraan ah, hadduu yidhaahdo wax khayr laan ku bixinayaa xitaa, wuxuu la mid yahay qof mare intay ka nijaasowday yidhi kaadi baan ku daahirinayaa. Wathawbu laa yutahiruhu ila bilmaa, maraduna waxaan biyo ahayn oo daahiriyaa ma jiro. Wadanbu laa yukafiruhu ila alxalaal, dembigana waxaan xalaal ahayn Ilahay kuma dhaafo subxaanahu wa tacaala. Nin salafkii ka mid oo la odhan jiray Xasaan ibnu Abi Sinaan, oo nin daaco badan oo is-ilaalin badan oo aad afkiisa iyo adinkiisa iyo calooshiisa u ilaaliyo ahaa, marka laga taariikhaynaya ninkaas, Alqushayri kitaabkiisa Risaalat Alqushayri la yidhaahdo uu kaga taariikheeyaa, wuxuu yidhi ninkaasi laa yanaamu mudajican, marka uu seexanayo hurdo iskala bixin ah oo xubin walba iyo adin walba meel la dhigo uma seexan jirin, waa siyururin jirayoo docb doc buu u seexan jiray markuu seexanayo, isagoo diidaya nafta inuu raaxeeyo. Laa ya'kulu samiinan, neef ama hilib shilis oo cayilan ma cuni jirin. Laa yashrabu maa albaarid almaa, laa yashrabu maa'an baaridan, biyo qabowna ma cabbi jirin, biyaha kulul buu iska cabbi jiray. 60 sana, 60 sannadood buu saa u dhaqmi jiray. Ninkii waa dhintay. Ardaydiisii asxaabtiisii rag ka mid ah ayaa habeenkii la aasay ku riyooday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maa facala allaahu bik, Ilaahay muxuu kugu sameeyey markaad dhimato qabriga gashay? Qaala: khayran, khayr baa Ilaahay i siiyey, ilaa annii maxbuusun can iljanna, waxaanse jannadii kaga yara xanibmay biibratin istacartuhaa falam aruddaha, irbad intaan soo caariyaystay weli qofkii laha aanan ku celin. Alimaamu Dahabi raximahullah Alqushayri baa risaaladiisa ku keenay. Marka micnaheedu waxa weeye qofku inuu is-ilaaliyo muslimka ah intuu is-ilaalin karo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: laa ya'khudanna, bal xadiiska eeg, laa ya'khudanna, yaanu qaadan, axadukum, qofka idinka mida, mataaca akhiih, walaalkii alaabtiisa, laaciban walaa jaadan, dhab iyo dheeldheel midna yaanu u qaadanin. Walaalkaa wuxuu leeyahay dheeldheelna ha u qaadan, dhabna ha u qaadanin buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam.
Laa yaxilu limri'in, uma bannaana qof mu'min, qof bini aadama, an ya'khuda maala akhiih, walaalkii maalkiisa inuu qaato, bigayri xaqihi, xaqiisa waxaan hayn inuu ku qaato. Innaguna waxaynu nidhahnaa ku qabso ku qadimayside, ku qabso ku qadimayside. Waa qaacido loo dejiyey xaaraanta in lagu cuno. Dabeetana dadka markay isu yimaadaan, dood iyo muran ka bixi kari mayne, maxaa isku haysataan? Dee waxaan isku haystaa dhul 100 200 aan leeyahay. War adeero waa kaa badan yahay, 5 balood iska sii ama 10 iska sii, intuu rabana waa intaa isagu. Wallaahi qaadan maayo, ma ogoli. Hadhow wuxuu leeyahay bal ka soo dhammeeya, haddii uu aqbalayo iska qaadanaya, 5 iiga soo dara. Hadhow markii isaga laga loo gooyo wixiisiina, odayaashii qaar waxay ku odhanayaan in Alla u naxariistay mooyaane, waa dee waxaadan lahayn baana kuu soo dhicinay, keen dee xuqulqalamkii xoogaa keen. Saasaana rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu dardaarmaynaa, waroy ha lays ilaaliyo, waroy nin walowba maanta magacaad doonto yeelo, mansabka aad doontana ku fadhi, maalka aad doontana hayso, dad iyo duunyo waxaad hayso dhaqo, guryo iyo gawaari hayso, adoo keliga ayaa dhimanaya. Markaad dhimataa magacaagii u dhammaatay iyo mansabkii aad ku fadhiday noocuu dambe ha noqdo, mayd baa lagu odhanaya. Maydka ma la maydhay? Maydkii ma la kanfay? Maydka goormaa la qaadayaa? Maydka xaggee lagaga tukanayaa? Maydka xabaashee lagu aasayaa? Maydka goormaa la aasayaa? Aaway mansibkii iyo magicii iyo maalkii iyo wixii aad haysay, milkihii aaway? Waa dhammaadeen. Qabriga marka lagu dhigana waxaad shaqaysatay unbaa ku haysta. Nin walow naftaada maantaad nooshahay, naftaada maanta u tasho si aad nolosha dheer ee soo socota ee qiyaamo la yidhaahda ee sakaraadka iyo geerida kaga bilaaban doonto qabriga marka lagu dhigo, ilaa inta aad guulaysan doonto ama janno ama naar midun geli doonto, nasalullaha salaama, si aad u badbaadi lahayd ka tasho.